Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tababar cusboonaysiina u furay ciidanka booliiska ee shaqadoodu tahay ilaalinta baraha koontaroolada ee Muqdisho, waxaana ciidamadan tababarka loo furay maanta halkaasi kula hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, isagoo kala hadlay waxyaabaa waajibaadka ka saaran yahay marka la eego ilaalinta baraha koontaroolada ay joogaan. Waryahayga Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Si loo tayeeyo aqoonta ciidamada ee ku aadan xasilinta caasimadda, ayaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Cismaan Cabdulaahi Kaniif waxa uu tababar cusboonaysiin ah maanta u furay cutub ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgala qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan baraha hubinta gaadiidka ee loo yaqaano checkpointiska ee Akadeemiyada Booliiska Jenaraal Kaahiye. Ciidankan tababarka loo furay ayaa ah ciidamo boolis ah, kuwaasoo horey uga howlgelayay baraha kala duwan ee hubinta gaadiidka ee caasimadda, waxaana tababarkooda uu quseeyaa qaabkii loo kordhin lahaa aqoontooda ku aadan xasilinta ammaanka guud ee caasimadda. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guute Cismaan Cabdulaahi Kaniif oo ciidamadan la hadlayay ayaa kula dardaarmay in sida ugu mudan ay tababarka u gutaan si loo helo ciidamo boolis ah oo si weyn uga qayb qaata xasilinta caasimadda, si looga maarmo in ciidamo ka duwan kuwa booliiska ay sugaan baraha hubinta gaadiidka ee loo yaqaano checkpointiska.
Tababarkii laynkugu soo xareeyay akademiyada waa noo furan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ku soo daadisay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo lagu soo tababaray dalka Uganda, waxayna dowladdu sheegay in ciidamadaasi ay u shaqeyn doonaan sida booliiska, isla markaana ay si weyn uga qayb qaadan doonaan xasilinta amniga guud ee caasimadda. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.